Muddo sanad kadib isbeddel weyn ayaa ka jira gudaha dalkaasi. Xukunkii nidaamkii reer Asadna gebi ahaanba waa uu idlaaday oo 50 sano dadka dalkaasi maamulayay. Madaxweynaha iminka talada haya, Axmed Al-Sharaac, ayaa kasoo muuqday mid ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Dimashq oo caasimada dalka Suuriya ah. Oo Mu'ayaad ayaa lagu magacaaba masaajidkan. Waxaanuu ka qayb galay munaasabada sanad guuradii koowaad ee kadib rididii ama eryadii maamulkii dalkaasi Syria. Isagoo dharkiisa militariga xiran ama dareeska ciidanka militariga ee hogaamiyaasha ama saraakiisha lagu yaqaano xiran ayuu khudbad goobta uu ka jeediyo. Wuxuu ku sheegay khudbadaasi in reer Syria oo awood badan iskuna xiran ay guul weyn gaari doonaan. Wuxuuna yidhi: ma jiri doonto caqabad ina hor istaagi doonto. Alle subxaanahu watacaalana waxaan ka rajeynayaa inaan guulaysano oo aan cadaalad annaga dhexdeenna isku maamulno. Cid naga hor imaanaysa ama na hor istaagi kartaa ma jirto haddii aan midaysannahay oo aan ka wada shaqaynayna, buu yidhi, danta dadkeenna iyo dalkeenna. Hal sano kadib Syria maxaad ku xasuusataa, si gaar ahaaneed xabsigii Sidnaahi oo aan laga yaabo macluumaadyo badan kula wadaagnay iyo qisooyinkii ku gadaamnaa? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Kadib dilkii toddobaadkan ee magaalada Gaza loogu geystay Yaasir Abushabaab, waxaa soo baxaya in kooxo hubaysan ee hadda ay bilaabeen inay isku dhiibaan dhanka iyo xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxay kasoo tagayaan halka ay maamulaan ciidamada Israa'iil, iyaga oo tagaya dhanka iyo xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Sida warbaahinta Aljaziira iyo kuwa Israa'iilba ay baahiyeen, xubnaha Falastiiniyiintana laga soo xigtay xogaga iskacaabinta ee Xamaas, 48-dii saaci lasoo dhaafay dagaalyahano ayaa si iskooda isugu dhiibay hay-adaha amniga ee marinka Gaza ku sugan ee xogaga iskacaabinta ee Xamaasna way la wareegeen. Ilwareedyadu waxay tilmaamayaan in arrintan isdhiibidda ay aada usii kordheen wixii ka dambeeyey markii xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay Jimcihii ku dhawaaqeen in cafis loo fidiya dagaalyahanada kale, ayna ka faa'iidaysan karayaan fursadaasi oo ay kaga soo tegi karayaan dhibaataynta dadkooda ay ku hayaan dhanka Rafax iyo Khan Yunis marka la eego, maadaama maleeshiyaadka intooda badan halkaas ay ku xoogan yihiin, ciidamada Israa'iilna ay taageero ay ka helaan. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, marka tiro ka mid ah xubnahaasi oo isdhiibay ayaa la sheegay baaritaana in lagu bilaabay. Kiisaskoodana waxaa la sheegay sida sharciga waafaqsan in loo wajihi doono, sidoo kalena cafis ay yacni la kulmayaan oo xogaa laga qafiifin doono waxyaabo badan. Muddo 10 maalin ah ayaa hore loogu qabtay. Waxaa la sheegay hadda in ragga isa soo dhiibay ay gaarayaan ilaa iyo sideed ruux, sida laga soo xigtay xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Hogaamiyaashu marka waxay sharaxeen in isdhiibiddu ay ahayd mid ikhtiyaari ah oo ay ka dambeysay xiriir toos ah oo ka yimid qoysaska ragga la raadinaya ama la baadigoobayay, kadibna ay xoogaga iska cabinta, gaar ahaan waaxda amniga, ay aqbaleen in haddii iyaga wakiille ay ka yihiin, damaanad qaadna ama ay damaanad qaadayaan wax walba, in lasoo dhaweynayo xubnahaasi, iyadoo sida muuqata odayaasha iyo hogaamiyaasha qabaa'ilada ee arrintan ay fududeeyeen si loo ilaaliyo dhibaato kalena aan lagu geysan dadka shacabka ah, iyagana aysan u noqon kuwa go'doonsan, lana shaqeeya dadkooda. Taasi waxay sahashay marka in si nabad ay kaga soo gudbaan dhanka iyo deegaanada xariiqinta jaallaha ah, islamarkaana ay soo gaaraan xoogaga iska caabinta ee Xamaas gacantooda. Arrintan waxaa falanqeeyay saraakiisha dhanka militariga. Qaarkood waxay soo jeediyeen aragti ahaan in xoogagu il gaar ahaaneed ay u yeeshaan xubnahan oo suuragal ay tahay inay noqon karayaan basaasiin la shaqeeya Israa'iil, islamarkaana loo fududeeyey xitaa isa soo dhiibitaankooda. Laakiin xoogaga iska cabinta ee Xamaas oo aad loogu ammaano dhanka iyo sirdoonka, waxaa la sheegay baaritaano dadkan inay marsiin doonaan, tallaabada xigtana waa la ogaan doonaa. Tallaabadan waxay timid markii xoogaga iska caabinta ay fursad kama dambaysa ay siiyeen qof kasta oo ka tirsan maleeshiyaadkan, laguna amray inuu isi soo dhiibo, weliba isaga iyo hubkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta ayaa Jimcihii telefishinka Aljaziira u sheegtay inay diyaar ay u tahay inay si sharciyeysan u marsiin doonaan faylashooda kuwa isi soo dhiiba, lana fududayn doono habraaca maxkamadayntooda. Waxaana la xusay in difaaca Israa'iil ay u samaynayso kuwa ay u aragta khiyaanoolayaasha in aysan sii jiri doonin, islamarkaana burbur ay ku dambayn doonaan. Wasaaraddu waxaa kaloo carabka ay ku adkaysay in Israa'iil aysan ku guulaysan inay wax u dhinto midnimada shacabka Falastiiniyiinta iyo isku duubnidooda, islamarkaana kooxihii ay ciidamada Israa'iil ay adeegsanayeen ay noqdeen kuwa iyagaba sii kala qaybsamay, dhexdoodii dagaalamay. Xoogaguna waxay yidhaahdeen: masiirkiina sidaas ayuu ku dambayn doonaa, laakiin ka hor isi soo dhiiba oo dadkiina dhinac ka raaca. Aan kuu raaciya marka, iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, waxay Israa'iili baahisay in 22,000 oo askari iyo saraakiil isugu jira ay kaga dhaawacmeen dagaalkii magaalada Gaza ka socday tan iyo 7-dii Oktoobar. Mar walba tiradan aad bay u qarin jireen ciidamada Israa'iil oo waxay dhihi jireen intaan baa inaga dhimatay, intaan waa naga dhaawac, laba iyo saddex ayay sheegi jireen. Inta badanna commentiga ama su-aasha waati aad ugu weydiin jirteen iyagu, yani miyaanay dad ka dhiman ba way ka dhaawacmaan oo keliya. Hadda warbixinta Aljaziira ay soo xiganayso oo warbaahinta Israa'iil ay baahisay waxaa lagu sheegay in 22,000 oo askari oo saraakiil iyo ciidan isugu jiraba.
Inay ku dhaawacmeen dagaalkii magaalada Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar. Waxaa kaloo wasaaradda difaaca ee Israa'iil ay sheegtay in 82,000 oo askari oo yani xanuuno kala duwan qaba hadda la daryeelayo, kuwaas oo dagaalo dhowra ka qayb galay. Keliya ma ahan dagaalka magaalada Gaza wadarta guudda 82,000 marka la eego, laakiin 22,000 oo keliya ayaa Gaza ku dhaawacmay baa layidhi. Dhaawacooda marka ma aan keliya wax xabad ay ku dhacday, waxaa layidhi waxaa jira dhaawacyo dhanka maskaxda ah oo ciidamada Israa'iil ay la daala dhacayaan. Warbixin wargeyska Jerusalem Post uu daabacay waxaa lagu sheegay in inta badan dhaawacyada cusub inay yihiin dhaawacyo dhanka nafsada ah, maskaxiyan ah iyo dhibaatooyin la xiriira xaaladihii dagaalka. Waxaana hadda la daaweynayaa baa layidhi qiyaastii 31,000 oo ruux oo dhaawac maskaxeed qaba. Wasaaradda waxaa kaloo ay tilmaantay in bil kasta ay heli jireen 1500 oo codsi oo askarta ka imaanaya, maadaama jahwareer iyo dhaawac nafsi ah iyo yani madax xanuun daran uu ku dhacay, yani isku dhexyaac ama isku buuq badan uu ku dhacay. Waxaana la yidhi marka waxaaba laga baqyaaba ilaa 2028 haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato oo xaaladda isku buuqa ay sii korodho, 100,000 oo ruux dadkan inay gaari karayaan.